War meesha odaygu iska haystaaba, RPP ba maanta iska wala haysatay. Wallahi, wallahi, RPP ba meesha iska haysta. Runtaa la isku sheegay. Aw mucaarad wax soo qorqoray oo wax ka hadlay, way wala aamusay. Knock out testa laga wala way tallahi. Ama qaqublayaasha qayqaylilay oo kuwa babaxsanaya. War waa nila ceebeeyey maanta dee, waa nila ceebeeyey. Futiya siil iyo balaayiya cayaa ka sheekaysin mooyan. Maanta waa nila ceeb. Waddanka gacantay ku haya reerkani, RPP-du gacantay ku haysaa. Ilaa Addis Ababa, ilaa Jabuuti bay control ku hayeen, conférence sameynayeen, balaaye sameynayeen. Haye bidhidhidhi, Jabuuti oo dhan bay aéroportka Cashigaraad ba contrat ku qaadataa lagu leeyahay, oo sananta dabaca caymadaysa naagtaa baa lagu leeyahay. Sport ba haddana ka shaqeysaa. Waxaan kubadda Olombiga meelba waxba usoo hoyn lana oo dadka maaragtay xalfadaha ka shaqeynaya, qol xalfado ka shaqeynaya muxuu sport ka garanaya? Marka waxaan leenahay we wish you all the best, Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta gacanta maanta waxaana tusay waxyaaba khatara, incroyable mais vrai. Laakiin waxa weeyaan ay siloobina, ay siloobina oo maanta waa ka wadankii shicibkii dhalinyar qaar kuu soo wada baxeen. Waxa weeyaan waa ogtahay inuu wadankeenu 100% hayno perfect hay. Ay président Africana la siiyey, balaayana la siiyey, teenayna eegi lahayn, hoostato eegi lahayn. Intaa wax khasaarinaysa in lacag la gubayey waa la gubay, masaajida la geliyey waa la geliyey, xalfada la sameeyey waa la sameeyey. Haddaba iminkaa loo soo jeesto, ministro fiican noo keen, waddanka dhis, shicibka isku keen, shicibka isjeclaysii. Raggan xidhan iminka haddaba iska soo sii daa, Cabdikariim oo kale iyo ragga kale xidhan. Haye, caafis wala samee, haye, isku keen ummadda. Maanta unbaa chance haysataa oo lagu soo baxay oo khudbadaysa. Maalay maqlayaa lahayd, waan dhegeysin doonaa ummadda. Haye, waa la iska wala faraxsan, wixii xitaa wixii wala cadhaysnaabaa kugu soo wala baxay maanta. The people, they are happy. Magaca Jabuuti mooyaan waxa ku wala tuturuqdeen ee waa la badnaa, des dizaines de milliers de milliers baa soo baxay. Haddaba maantay kuu fiican tahay oo adna ismooday inaan maanta dadku shicibku kuu baahan yihiin, aad doonaysid inaad sii fadhidid oo plan 2026 doonaysid malaha inaan sii hirgelisid. Waxa weeye haddaba wax ka sameyn waddanka. Waddanka hagaaji, meesha lagaama furfuri karay waanu arkaynaa. Ee haddaba hagaaji. African president, African iyo annaga haddana hayga maaha. Dalka iyo shicibkan isku keen, shicibkan jeclaysii. Basaasnimadan iyo guuxguuxan iyo meel kasta basaasnimada meel kasta taabsatay jooji. Aqalada alla wala dhiso, si daacada loo shaqeeyo. Waa kaa adduunkaa nagu soo wala cararto. African president ka noqonona isku iloobina. Adigii baa aqaladaasada weli ku nool. Muxuu Maxamed Yuusuf, Maxamed Cali Yuusuf niitare indhaha lagu wala hayn doonaa adhow tole. Liberté maahayn siduu Jabuuti markuu minister ahaa. Control baa lagu haynayaa Amerikaanka, Afrikaanka, dhaqdhaqaaqiisoo dhan baa lala wala socon doonaa. Inuu dowladda Jabuuti u fiicnaan doono Ilaahay baa warhaya. Waa ka Ismaaciil Cumar Geelle si fiican u ammaanaya. Waa mentorkay, waa aabbahay, waa maaninka heerka ay gaarsiiyey. Waa ka Ismaaciil Cumar Gelena lacag ku geliyey, des dizaines de millions de dollars buu geliyey oo yarkan yar siduu iga tagoon meelun aan u geeyo. Mar hore waa kay isku dayay inay igu noqon weyday. Iminkana Ilyaas Muuse Dawaalaa lagu leeyahay wuxuu doonaya inuu odayga weydiisto IMF-ta inaa lay geeyo. Waxa weeyaan Ismaaciil bay wala baraya. Odaygu dollar buu hayaa, lacagtii ummadda oo dhan buu hayaa, aqalka ku hayaa. Waxa weeyaan ninkana de in badan bay wala shaqeeyeen. On va voir wuxuu dee soo saari doono. Ay xaafadu aad iyo aad bay u badnayd, waa lasoo wala baxay. Ay siloobin, ay siloobin. Afrikaankani sida reer Jabuuti oo kale mahayn, iska dhaafle, waa maskeen iyo waxaa male. Way wala critique minayihin, way wala problème minayihin. Déjà Canfartii baa ku wala critiqueysay oo ka hadlaysay ninaan aqal ka saartay, balaayo ka saartay. Cadowgu iska badan yahay aduu problème. Anagu waan kuusoo duceynaynaa, masaajidadii baa lagaga soo duceeyey. Cadowgaaga manu nihin haddaan wadadii nahay, dalka bal u shaqee. Aye, Canfartii qaar baa habiyaa le premier fois an Afar Africa président ka noqday. Arrintii Ciisaha Iyo maxaa leerahaa United Nationka iyo UNESCO iyo problématique buu ka wada dhaadhacay Canfartii arrintan markay soo biirtay. Haye, waxa weye émotionnelkoogii baa imika noqday. Okay, waxaa noqonay imika Africa president. Ayaamihii waa ninkii ogaa problématique haystay, qasab waa ku premier ministerku yidhi annakana naloo geeyo iyo gacallo naloo geeyo, maxaa leeraha, oo hibo isdirir gaadeen, annakana UNESCO naloo geeyo. Maanta gacallo uu faraxsan yahay. Xaaji Gacallo waa soo salaamaynaa. Ministerka waa ka waxaa lagu siiyey président d'Afrique Canfartii. Hay, waa nin Ciisaa lacag saa kuu geliyo oo farax oo ku yidhi bal heerka gaadh oo cadowgaaga miye, bal joogso oo isdeji. Hay, haddaan de sii fafaqno hoosta mahay siyaasadan de maahayna. Maasha Allah, Maxamed Cali Yuusuf, waxa weeyaan félicitation waan ku leenahay. Radio Wadani 77 iyo taageerayaashiisu waan ku féliciteynaynaa. Aysiloobin, laakiin aysiloobin oo dalkaaga usoo jeeso, oo problématique badan baa jira dalka, waa og tahay. Meelo badan baa 100% hayn, dad badan wax badan bay soo qorqorayeenoo boostaadiiba waxaa ka wala dhigtay Canfar baa ka wala dhigtay meel kasta. Maxaa leedahaa, consulatyadii, ambassadeeradii, problématique rag badan baa wax soo wala qoray. Laba xabadood mamaasanaa ku jirta, Carab labaa ku jirta. Waxa weeyaan dadkii de qabiilka si fiican u yaqaanay liisas très dangereux soo qoreen. Marka waxa weeyaan meeshan aan ku raagtayna waxa weeyaan waa inaan la nadiifeeyaa oo maaragtay meel si fiican u shaqeysa oo aqoontu socoto. Ma ahayn qabiilku inuu socdo. Rag dumarkii iyo naagaha isku dirdiraya oo Facebook iyo TikTok ku jirta inaad diplomate nooga dhigtid maaha. Waxaa loo baahan yahay dad nin diplomate oo sérieux oo 8da iyo 9ka habeen maseexanay. Maaha nin diplomate oo budo cunaya, buday cunayaan, jaadki garaabaday cunayaan qaar. Anaku waan garanaynaa. Kal diplomate muxuu ii taraya kaasani? Isagiiba habeenkii oo dhan ba socon cunaya ay oo qabiil ka shaqeynaya oo kan isku diray, kan isku diray, kan 200 diray, kan maxay, oo wadankii waalaya, oo shicibkii dhalinyartii waalaya, oo désespoir ka wala dhigaya, oo qabiiliisayaal ka wala dhigaya. Haye, waxaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaabaa maanta noo wala shaqeynaya oo dibadda noogu soo wala dirtay. Diplomate asalaan rabnaa, changement asalaan rabnaa, oo daacada oo nadiifa oo qeyrkiina ka wala sareyno. Afrikada waan ka wala sareyn lahay, waan ka wala aqli badannahay, waan ka daacadsannahay. Waxaana haystan waa habaar, corruption très dangereux. Haye, taana waan iska qaban karaynaa maanta. Wax kasta weyna wala gaari lahayd. Haye, ministeradaadu way qurux badnaan lahayn, cabsi meesha waddanka ma jiri lahayn, laysma caayi lahayn. Maantay kugu dhowdahay siyaasad caafimaad qabta kusoo tuur. Waa ka ummaddii kuusoo wala baxeen, ee dhalinyartii kuusoo baxeen, meel kastaa laga soo wala baxay, meel kastaa laga soo wala duceeyey. Haddaba ka faa'iideysa jaaniska. Raggan cadhaysan ee isku kala jawaabayana la fadhiiso miiska. War dalkan wala dhisna dhe. Waan ka adkaaday waana oran, xabsi baan ku xidhiy waana oran. Cabdikariim Aadan Sheerna maantay kugu dhowday, iska soo sii daayarka caafi, isagii iyo ragga kale xidhan caafi, farxaddaa daraaddeed ku caafi oo adduunka oo dhan noo soo wala jeesteen ee aan faraxsannahay. Shicibku way faraxsan yihiin, iyakuna farxaddaa ka qayb galaan. Intaabaan kaa codsanayna hadda anaku wadani nahay. Kuma caayayno, nima caayayno, dadkaygii baa tidin, waani jecelnahay horumarkiina, bashbashkiina, barwaaqadiina, waxaa oo dhan baan ka helnaa. Aniga horta surtout dadka problématiquegiina ku faraxsan an may. Maanta waa kaa fatigue baa haya, saaka si 4 heures baa kacay, 5h30 baan baxay, laakiin waxaa yidhi farxadda anna waa inaan ka qayb galaa dadkayga. Maxaa iga galay fatiguegan iyo waxaan? Waxa weeyaan waan walaalayaal moodina marmar hadallada yare négatifka naga yara boodboodaya inaan maaragtay ninecebnahay oo waddanka xumaan iyo barbarma. Waxaan afarta shaquulayaasha dantoodan bay ilaalinayaan iyo écrituredaa yare qorqorayaan ee soo yara kaabteeyaan, caydaa yare igu yara kaabteynayaan bay nii keenaan. Waa ka wadani xalay xaggaa baa ku aatay, arsaaqadoodu xaggaa bay noqotay. Kuwaas heerkooga heerkaabay gaadheen, valeurkooga waa kuwa. Waxa aad dhegaysanina waa cadowga dalka, ma shaqaysayaal weeyaan. 11kii, 12kii soo sare kacaan, hooyadoodii aabahood bay caayaan kuwaas, ay cadibeen, way cadilan yihiin. Adigii qaar maanta ka arkayna meesha dhar wala jacjiyay wala siteen, iyakoo intaa laaleeg oo 30 jira, 40 jira, way kaawadaysan kari waayeen. Markaad kuwaa nagu dhegaysanina is very dangerous.
Naftooday dangerous ku yihiin xitaa. Aye, marka waddanka bedilaad buu u baahan yahay. Waddankani bedilaad, intellectualadii maanta u yeedho. Maanta haysataa chance, maanta waa is dareentay, waana ka arkayna farxad baa wejiga kaa muuqday, isku kala jawaab baa dalka ka wala muuqday, positive, shicibkii soo wala baxay, kalsooni baa kaa buuxday. Marka kalsoonidaasi dalkana ku dhis oo ku hagaaji oo waxaan hareerahaaga joogay kugu qosqoslay, aabba aabba kule ee waddanka walaaqayna naga qabo, oo waddanka noo dhis, oo waddanka metrooyo keen, taraamo keen, dikadaha wala jijabi, dikado wala sidaa sidaa isku ag marmaraya, dhexda sidaa hoose maraya, qaar dusha maraya, qaar maxay maraya sameeya. Haye, oo electronic wax kasta wala socdaan. Waan kari karaynaa. We are small people, dad yar baan nahay, small nation baan nahay. We are not big nation and small country, and we have big money if we want. Iminka lacagta aan Maxamuud Cali Yuusuf ku khasaarinay, imse quartier baan ku dhisi lahay? Bil iyo badh baa company Maxamed Cali Yuusuf uu sameynayseen, money baa ku baxday, ilaa milyuuno dollar baa ku baxay. Maantada noogu dambeysay intaasoo kunoo ku baxday. Hay, waxa fiican lacagta geliya haddaba, dalka geliya, quartieryada geliya, Xumbuli geliya. Xumbuli way cawlan tahay, meelay ciyaalku ku ciyaaraan male, basket yar male, meel yaroo tennis ku ciyaaraan, meelay balaaye terrain yaroo ay ciyaalku ku majicsadaan male. Quartieryadu ma walale. Hay, geliya quartieryada, dhisa. Haye, oo iskoolada dhisa. Hangaaradan yare Muse Facebook oo waxbaan dhisay uu leeyahay, gobolada ka dhisay, waa laba gidaaro afarta dhinac uu ka xidhxidho buu kuleeyahay waa iskool. Iskoolku wuxuu leeyahay norm buu leeyahay. Iskoolku waxa lagu garto inuu iskool yahay baa laga gartaa sheeda. Iskoolo fiican, dhakhtaro fiican, dadka bubuka diyaabeedka iyo barnaamijyadu haysta, dhiigkarku iyo waxa dawadoodu suuqul inay gasha maaha. 6 6 bilood u qora, 6 6 bilood siiya inay soo noqnoqdaan, ama sanadka dhanba siiya. Dawooyinkan khaladkee loo qoraya ee foor hayne, dawadiisa hayne, caafimaadkiisa hayne, laga eego laba goor. Second, iminka dad badan baa cabanaya, dhakhtaradii dawo lahayn baa la siinaya oo xaafadii la tagay iska cunaya. Hay, ma hayn ba caafimaadkiisiiba maahayn, wax kalaa loo qori lahaa. Hay, marka double checkna la sameeyo waxyaabaha. Waa ka farxadda waan ka qayb galnay, ininkuna waa kaa dalka saa maaragtay ku wada oo positive oo raggana iska soo sii daaya xidhan. Ay, oo bedilaad baa la rabaa haddadid, bedilaad baa la rabaa. Ambassadeeradan, consulatyadan, waxaan isku kala jawaabaya ee wax wala walaaqaya, ummadda isku wala dirdiraya inaa la bedbedelo, directeero badan la bedbedelo. Waddanku bedilaad buu u baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle, chance baa haysataa maanta. Maanta tirmo ugu dhaadhacay bahalkii cabsidiinii adiga islaantaadu dadkii niigu wala maqnaayo negative waa dareemtay maanta inaan dalka anigu maanta chef ka yahay. Tout le monde même baa tiri, feeling kaloo special ah ku galay aan u maleeya télépathie dee ka faa'iideyso. Aye, oo abuseyn haddaba imika. Aye, oo 2026kana ayay madaxaaga gelisay maanta xitaa. Marka Palais du Peuple 2026ka waa facilement, waa facilement waa tiri, cid ila tartami karaysa Africa ay dooratay, xaggana waaba qasab, kuwana gacanta ku hayaa baa tiri. Dee xabad mucaarado meelaha ka boodboodayana ma arkaynaba, odayaal yaroo meelaha yaroo caafado yaroo tali doonjeeraya tagayo isku kala jawaabayaan arkaynaa. Rag foora ma arkayno oo dibadaha jooga oo Addis Ababa joogay oo hoteelo ka kiraysan lahaa. Mucaarado culus baa la rabaa. Ismaaciil Cumar Geelle raggaan baa iska kaa celin kari lahaa. Cabdikariim baa yar cuslaaya oo iska kaa celin karaya, waa ka markaa yarba iska xidha. Ee ragga waa ka waa wala ogtahay, doosiyadoo dhan baa wala ogtahay. Umma Ibraahim, soo dhoweyna adeerta qaalay. Maalin baan ka arkayey adigoo xalfadii Ciisaha ka hadlay oo libisna, maasha Allah. Waxaa yidhi meel kasta way joogtaa, waa jabhad, waa jabhad. Ya ilaa adeerta waase dhaqaanaa waayo. Ciise hadday noqoto iyo sheeka mamaasan hadday noqoto iyo sheeka maxay ya elefort baa yidhi. Ya Ilaahay caafimaadkana kugu siyaadiyo. Waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle, baaqaa baan kugu diraynaa. Dalku way faraxsan yahay, shicibkana ka farxi, farxaddii runta waddanka geli. Ministaro jadiida noo keen oo dalka ka naxaya oo shicibka ka naxaya. Bedilaad baa toddobaadkan la rabaa.
Ka faa'iideyso jaaniska maanta ee dadku kuu soo wada farxay, ee dadku kuu soo wada baxeen oo iyakoo wada faraxsan, adiga Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuud Cali Yuusufna maanta waa kaa farxad weyn. Lacag bay waddanka kugu khasaariyey taxpayerku, shicibka reer Jabuuti. Ilaa masaajidadii baa tiri qasab lagaaga soo duceeyo, ilaa odayaashii, ilaa caruurtii baa kuu duceynayay. Annagoo alla arko, miraha laga arko wax fiican aysi iloobin, Afrikada aan isku iloobin. Waa 4 sannadood baa la yidhi. 4-taa sannadood waddankeena kici, magaciisa kici, sharaftiisa kici, investiteurs waaweyn soo geey. Haye, waddanka alla dhiso, wadanigu shaqo a helo, dhalinyartu fadhiga ka kacaan. Haye, ama fadhiga lacagta ku qaataan, assistance sociale loo wada qoro. Dadka wadaniga ee asalka waa inaan kibirnaa, waa inaan mid kastaba gaadhi iska yara wata, maahan afarta qof ee dowladda u shaqeysa. Waa inaan Ismaaciil Cumar Geelle waddanka waxaa soo galaya yakana gaadhaa, maahan afarta aabba aabba isku kala jawaabaysa ee ku nacamleynaysa. No, dhalinyartii maanta kuusoo wala baxsay waa dhalinyar. Hay, ma afartan kuu shaqeyn, waa wadani baa kuusoo wala baxay oo ku faraxsanaa, xitaa kuwa ku necbaabaa kuusoo baxay oo ku faraxsanaa arrinta Jabuuti laga doortay. Marka dadkaasina ha ka faa'iidaystaan, ha ka faa'iidaystaan waddanka waxa soo galaya oo naga bedel raggan kuwa la raagay meesha. Haye, maskax kaloo jadiidaa la rabaa, idéologie kaloo jadiidaa la rabaa haddadeed. Haye, ministaradan iyo balaayadan iyo dadka kala babedel ama meelo kale ama qaarna tusbaxyo u dhidhiib. Haye, intaad shaqaynaysay waa shaqaysana, naga fadhi. Dalku bedilaad buu rabaa, naxariis buu rabaa, naxariisaa la soo geliyo. Ilaahay baana jecel dalkan. Waa ninka arkay annagoo betrol iyo dahab iyo waxba lahayn ba waa dadku qurux badan yihin ee labisayin, aqalo qurux badan iska degayin, forêt waaweyn manu lihin, pétrole très dangereux manu lihin. Wadanada 2 malyan iyo 3 malyanoo baril ee dhoofiye, bal eeg Nigeria siday u eg tahay, meel meel bulaacad bay ku ag noolnooliye qaar qaar, haddana waxay dhoofiyaan par jour 2 millions, 3 millions baril bay dhoofiyaan. Saliidi gaas bay leeyihin. Hay, anakiina waxba malihi. Haddana waa ka Ilaahay baa waddanka iska wata oo iska jecel, waa agoon koriye. Dadkaygii ficnaana waa kasoo wala baxeen, iyaguna ciladaha dibadaha ku tugsanayaan, carte séjour ka raadsanayaan iyo waraaqado kale ee lahayn ay u tukanayaan 10 goor: Allahu akbar, Ilaahayo ila qabo, Ilaahayo interviewga ila qabo, Ilaahayo interviewga ila qabo. Waa ilmihii Ilaahay kusoo koray 23 mille kor interview buu ka fikirayaa, buu been weliba sheego. Bal ka waran désespoirkaana gelisay Ismaaciil Cumar Jilo. Dadkaana la hadalo soo noqda kan dalkiinii baa nii baa, caafadiinii baa ooyedhe, karteediinii baa ooye oo nii baahan. Waddanku maanta wuxuu la yar khalkhalsan yahay karti dadkii dalka lahaa ee kartiyada lahaabaa ka baxay. Marka waddankii wuu u baahan yahay. Kartiga ooyi, dadkii daacadda calooshoodu nadiifahayd, waddanigii calanka u soo halgamay, hooyooyinkii markuu waayo wixii oo dhan oo wax kaloo aabo aabo jara garana garana ma dambada 150 waa khalkhalaya kartiy. Libérez notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheekh. Waa ka intaa baan kusoo koobaynaa, walaalayaal. Ilaahay caafimaad iyo bashbasha ka dhigo. Maanta waa farxad, wadankii waa la wala faraxsan yahay. Waa ka idaacaddan daawasiin iyo anakuna farxadda waxaan leenahay isku iloobin oo shicibka usoo jeeso oo bedilaadkeen wadanka. Wadanku bedilaad buu u baahan yahay, wadanku bedilaad buu u baahan yahay, sharaf buu u baahan yahay inaan la soo celiyo boobkan iyo waxaana la joojiyo, dikadaha la dhiso, meelo badana la hagaajiyo. Waa kaa, walaalaya. Waa kaa, waa la soo baxay. Intervention des jeunes Djiboutiens Cafaar, Cafartii oo dhan baa soo baxday. Baalkan yaa marmar buu ka dartay.
نعم، كون سكدم. mana nafrixay, mana nafrixay go'an balaha ani ko hay ko kina Maxamuud Cali Yuusuf asakuna kada kada mustareha.
Waa kuwa Canfartii faraxsan. Arrintani aad iyo aad bay ugu farxeen président Afaar. Arrintii UNESCO bay ka naxeen oo Ciise hidiya dhaqanka Ciisaha laga aqoonsaday Oo Ciisuhuna meel kasta farxad ka waday. Waa ka Ismaaciil Cumar Geelle technical noo ciyaaray. Haddana xagga kale imikuu sii jeeday Canfartii kululaa ee tonshoga kacsanaa oo dhaqankii ayaa imika wala dhaadhacay. Ma quraata caloolxumadii Ciisihii iyo balaayadii iyo problematique ka wala dhaadhacay. Iminka anakaa ugu.